Halkan waxaynu ku ogaanayna haddaba bangiyadan iminka jira mucaamalaadka qaar ka mid ay sameeyaan sax maaha. Maalan qof waxu iibinayaan macradkii oo kale gaari looga iibinaya, gaadhigaa ay iibinayaan waa marka koowaade waxay iibinayaan isaga oo gacantoodaba aan soo gelin oo inay iibsanin bay iibinayaan. Qofkii waa lala heshiinayaa, lacagtiibaa nootayadii baa laga qorayaa, damiinkii baa laga qorayaa. Waxaas markay dhammaadaan, iibkii markuu dhammaado, ayay la soo wareegayaan iyagu. Marka horta waxay iibiyeen shay gacantoodaba aan ku jirin bay iibiyeen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, markay shaygii ay iibsadaan intay soo qaataan oo gacantooda uu soo galo, qofka kuma wareejiyaan, ee isagoo bartii yaalla uun kay ka iibsadeen isagoo yaallo qof kale haddana kasii iibinaya.